Caafimaadka maanku waa mudnaanteenna koobaad. Ha takoorine, taakulee.
Ha takoorine, taakulee.
Caafimaadka maanku waa mudnaanteenna koowaad, bulshayaan la moogaan.
Marka waxaan leenahay yaan la takoorin.
Hay-adda caafimaadka adduunku waxa ay ku qeexdaa caafimaadka xaalad uu qofku dhammaystiran yahay jidh ahaan, maskax iyo maan ahaan, islamarkaana bulsho ahaanna uu bad qabo. Caafimaadka maanku waa xaalad uu qofku ku jiro xasilooni, garan karo awooddiisa iyo kartidiisa qof ahaaneed, islamarkaana ka qeyb qaadan karo howlaha bulshada, islamarkaana xidhiidh fiican uu la yeelan karo dadka kale. Waxaa sidoo kale muhiim ah in qofku au awoodi karo inuu maareeyo waayaha iyo culeysyada kala duwan ee nolosha soo waajaha. Howlqabadkiisu waa in uu noqdo mid midho dhal ah, islamarkaana ah meel ka bilaabma meella ku dhammaada. Xanuunada maanka iyo maskaxdu waa kuwo qofka saameeya guud ahaan garaadkiisa iyo habfikirkiisa, dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa, dareenka iyo caadifadiisa, fahamka iyo aragtidiisa. Sidoo kale waa kuwo saameeya xidhiidhka dadka uu la leeyahay iyo ku dhex jirka bulshada. Waa kuwo saameeya howlqabadkiisa iyo kartidiisa. Waa xaalad markaa qofku uu dareemo, qofka iyo qoyskiisuba ay dareemaan culays iyo dhib aada u weyn, taas oo markaasi ku noqoto markaasi hagardaamo iyo culays markaasi au qofku la rafaado. Xanuunada maanku waa kuwo aada u tiro badan, isla markaana hay-adda WHO waxay ku qiyaastay xaaladaha caafimaadka maanka ee qofka biniaadanka ama adduunyada soo waajaha in afartii qofba qof ka mid ah uu noloshiisa waqti ka mid ah uu la kulmo xaalad caafimaad oo maanka ah. Somaliland study laga sameeyey ama daraasad laga sameeyey waxa ay tibaaxaysaa in saddexdii qoysba qoys ka mid a uu markaa ku nool yahay qof qaba xanuunada maanka oo aada u daran. Xaaladaha maanku iyo xanuunada maskaxda ku dhacayay waa kuwo markaa dhib ku haya qoyska, qofka iyo bulshadaba. Mukhaadaraadku waa walxo qofku uu la qabatimo oo u isticmaalo balwad ahaan, kuwaasi oo keena isbeddel dhinaca dareenkiisa iyo emotionkiisa ama caadifadiisa, habfikirkiisa iyo garashadiisa, habdhaqankiisa iyo dabeecaddiisa. Mukhaadaraadku waa kuwo saameyn ku leh guud ahaanba qofka iyo noloshiisa, hadday noqoto akhlaaqdiisa iyo diintiisa, hadday noqoto caafimaadkiisa guud, iyo hadday noqoto caafimaadka maanka iyo maskaxda, iyo hadday noqoto dhaqanka qoyska iyo ka bulshadaba. Mukhaadaraadku waa kuwo saameyn ku leh caafimaadka maanka iyo maskaxda. Waa kuwo mararka qaarkood loo aaneeyo inay keenaan xanuunada maanka qaarkood, ama mararka qaarkoodna waa kuwo sii xumeeya xaaladda caafimaadka maanka ee hore qofka uu qabay, taas oo ay fogeyso markaasi ama kuwaas oo fogeeya daawadii qofka, ama markaa mararka qaarkood keena in qofkii ay la wadi kari waayo dawadii, habraacii dawada ee loogu talagalay, ama uu kala joojoojiyo, isla markaana xanuunka uu noqdo mid kusoo noqnoqda. Sida xanuunada kale ee jidhka ku dhaca loo daweeyo ayuunbaa xanuunada maskaxda ku dhacana loo daweeyaa. Marka laba mid bay noqotaa: mid wakti gaaban kusoo idlaada iyo mid qofku au la noolaado. Haddaba siyaabaha loo daweeyo waxaa ka mid ah qofka in markaasi saddex dhinac dawadiisu markaa ay ka timaado: in daawooyin ama kiniinyaal la siiyo qofka, in la siiyo la talin iyo caqli celin iyo fikirkiisa oo la dhiso, iyo in la garab istaago oo bulsho ahaan la taageero, isla markaana au ka helo garab iyo gacan au ka helo bulshadiisa. Taas ayaa ah markaa daawada qofka.
Maskaxdu waxa weeyaan waa xubin ka mid a xubnaha jidhka, waa xubin udub dhexaad u ah muxuu ahaa jidhka bini'aadanka. Waxa weeyaan xubinta muxuu ahaa aan kaga gedisannahay noolaha intiisa kale. Waxay samays ahaan ka samaysan tahay xubintani 60% cadiina iyo 40% ka soo hadhay oo ah muxuu ahaa biyo. Xajmi ahaan waxay ka tahay jidhka marka la eego 2% xagga culayska. Kolka la qiyaasayo waxa weeyaan xajmi ahaanteedu ilmuhu markuu dhasho waa 350 gram.
Marka qofku gaangaadh noqdo iyo wixii ka dambeeyana, waxaa weeyaan cabir ahaan muxuu ahaa 1200 oo gram ilaa 1500 oo gram. Xubintani waxay isticmaashaa tamarta jidhka 20% bay ka isticmaashaa, xagga ay oxygeenta ama dhiigga 25% ka isticmaasho ama rubuc waxa jidhka soo gala. Kolley xubintan waxa weeyaan xubin shaqooyin badan leh. Shaqooyinka ay muxuu ahaa maskaxda bini'aadanku jidhka ka qabato muxuu ahaa wax lasoo koobi karo maaha, aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan ka taabanaynaa ilaa muxuu ahaa dhowr shay. Marka shaqooyinka ugu waaweyn ee muxuu ahaa maskaxdu ay qabato waxaa ka mid ah fikirka ama hab fikirka ama qaab fikirka qofka bini'aadanka ah. Waxaa kaloo ka mid ah dareensidkii, inay dareenkii qaato ama dareen celintii. Waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka ay qabato muxuu ahaa maamulka ay maamulayso jidhka guud ahaan, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa shaqooyinka aasaasiyaadka nolosha kuwa ugu muhiimsan, sida neefsiga, garaaca wadnaha, dheelitirka jidhka, socodkii. Waxaa kaloo ka mid ah ka taxadirka ama ka digtoonaanta khataraha bini'aadanka soo waajaha iyo qaababkay uga falcelin lahaayeen. Iyo waxaa kaloo ka mid ah kaydinta xogaha ama xusuusaha qofka bini'aadanka ah. Waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka ay qabato muxuu ahaa waxyaabahan dareenadu la socdaan, sida emotionska oo muxuu ahaa qiirooyinka ah ama waxyaabahan qofka ka murugeysiin kara, waxyaabaha farxadda bini'aadanka sameeya. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay qabato maskaxda bini'aadanku maareynta iyo maamulka iyo isku xidhka jidhka intiisa kale uu ka mid yahay maanku.
Xanuunada maanka ku dhaca waxaa loo qaybiyaa laba nooc: kuwa ladan ama neurosis iyo kuwa daran, psychosis. Marka kuwa ladan waxaa ka mid ah qulub ama depression, sidoo kale waxaa ka mid ah walaac ama anxiety, sidoo kale waxaa ka mid ah mukhaadaraad ama substance use disorder noocaynu naqaan. Sidoo kale kuwa daran iyagana waxaa ka mid ah psychosis oon u naqaano waalida, ama bipolar oon nidhaano iyadana laba wajiile ama baaxaadeg, hadba sidayn u naqaano. Caafimaadka maanku waa mudnaanteenna koowaad, ha takoorine taageer.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku kaalin weyn kaga jira in ay markasta dhiirigelin iyo daaweyn iyo garab istaagba ay u muujiso dadka ay ku dhacaan xanuunada dhimirku ama xanuunada maanku. Marka fariinta caafimaadku waxay wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo heer qaranba mudnaanteeda koowaad ayay ka mid tahay xanuunada ku dhaca maanku. Marka waxaan leenahay yaan la takoorin dadka xanuunada maanku ku dhacaan, laakiinse halkii laga takoori lahaa loo muujiyo taageero. Aad iyo aad baad mahadsantiin.